Waxaan ku bilaabayaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay baraha bulshada internetka waxaa aad looga hadalhayay in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo muddo sanad iyo bil ah u xiran dowladda federaalk ah ee Soomaaliya inuu cuntada ka soomay. Kenya waxay caawa xaqiijisay in uu Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur muddo 4 maalmooda uusan cunto cunin markii laga reebo biyo, waxaana maanta uu bilaabay cunista raashinka kadib markii uu sheegay in uu ka cabanayay saddex arrin oo waaweyn oo mid ka mida la xalliyey. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo Kenya la hadlay ayaa idaacaddan wuxuu u sheegay in Abuumansuur uu muddadaa soonnaa, laakiin maanta uu bilaabay cunista raashinka. Waxa uuna ku sheegay sababtu waa mari in uu deganaa guri oo baylahan ah ama guri aan amnigiis u wanaagsanayn oo ku yaalla dhabarka dambe ee madaxtooyada Soomaaliya oo jiingad ah, taasina ay sababtay in uu arko in amnigiisa halis ku jiro. Cilladda labaad wuxuu ku sheegay in dhowr bilood aysan mushaar qaadan ciidankii ilaalada u ahaa, taasina uu u arkayay inay tahay arrin kale oo amnigiisa halis ku ah. Wuxuu kale oo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur uu dalbanayay inuu cadaalad helo oo maxkamad la geeyo, go'aan maxkamadeedna uu ku xirnaado ama lagu sii daayo. Gelkii dambe ee maanta ayaa sidoo kale waxay ka inan saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka u xaqiijiyeen in Abuumansuur laga raray meeshii uu deganaa ee madaxtooyada Soomaaliya dhabarkeeda dambe ah, lana geeyey meel u dhow taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habar Khadiijo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa u warramay KNN.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa. Xogtaasu way jirtaa. Sabab baana keentay inuu raashinka ka soomo. Sababta keentayna waxaa ugu horeysa cadaalad darro, isagoo sanad iyo hal bil xiran oo weli uusan helin wax cadaalada, maxkamad la geyn, dembi lagu haysta iyo wax loo haystana aan la soo cadayn, ina iska eg tahay, isaga eg tahay afduub in lagu haysto, maalinba meel la geynayo. Hadda afartii beri markuu soonnaa oo sababtuna ay ahayd cadaalad darro iyo hoyga iyo deegaanka la geeyey markii hore oo meel iska haawanayso, dee dhibaato ka dhici karta anytime, amnigeedana uu sugnayn. Markii arrintii la ogaaday, hadda maanta waxaa igu maqaal ah in meeshii laga raray oo meel u dhow Habaryar Khadiijo agteeda la dejiyey. Muhiimaduna taa ma aha in point A laga raro point B loo raro. Mukhtaar macno ma samaynayso. Waxa macno samaynaya dalkaasnu macno u noqonaya waxa weeye in la helo cadaalad. Cadaaladda haddaan la helin, dee qof sidii qof afduuban oo habeenba meel cusub loo hooyinayo, habeenba meel cusub, guri cusub loo rarayo, macno ma samaynayso, ma garad.
Marka halkan hadda uu deganaa ee laga raray ee sababtay inuu cuntada ka soomo iyo cadaalad darradaba, maxaa dhibaataa uu ka jira meeshan, xaggeena ahayd?
Waa meel aan ka fogeyn madaxtooyada, laakiin dhanka Wardhiigley ah, wadooyinna ku furan yihiin ayay ahayd halkii hore ay la geeyey, oo weliba guri jiingad ah. Waan ognahay aagaas dhahoobiyaasha kusoo dhaca. Qof dee xorriyaddiisa aan haysan oo qol ku jira oo guri jiingad hoos fadhiya, wax dhib kasta ka soo gaari kara waad qiyaasi kartaa. Wadooyin ay ku furan yihiin, wiilashii asaga meesha inay ku ilaaliyaanoo ku xabisaan loogu talagalay qudhooda ayaa waxaa igu maqaala inaysan helin biilkoodii dhowr bilood, waxba aan helin oo raashinkoodii iyo biilkooda haysan. Marka haddii qof biilkiisa haysan, haddii qof kale ilaali la yidhaahdo, wax ka imaan kara waa la qiyaasi karaa. Marka adiga soonkii kadib markuu soomay dhowr beri, uu tilmaamay sababta uu soomaynayo cadaalad darrada meesha ka jirta iyo amni xumadiisa. Waxaa igu maqaala maanta in meeshii laga raray, meel kaloo Habriir Khadiijo agteeda ah loo raray, halkaa la geeyey. Marka weli waxba ma dhaanto, macnana ma samaynayso in qofkii, ma garanaysaa, marba guri cusub loo raro. Qof afduuban oo wuxuu iska noqday dee u afduuban nimanka maanta xukunka haya, oon cadaaladiina ayaga afka ka sheegaya, afka baarkiisana aan dhaafsasanayn cadaaladii ay sheegayaan iyo ummadda u tilmaamayaan.
Marka hadda waa caadi, soonkii waa furay soo maahan, oo xaaladda caadiga kusoo laabatay mar haddii labadii tabasho uu qabay mid ka mida la xalliyey?
Xallin ma dhihi karno, because meesha hadda la geeyo qudheeda iyo dadka loo meesha la geynayo ma aha meel hadda qanacaadeeda iyo la tilmaami karo. Qofka bini aadanka haddii taladii asaga wax laga siinin, amnigiisa iyo noloshiisa taladiisa wax laga siinin oo loo go'aamiyo, waxay noqonaysaa mar walba wax mid meel dhiman bay noqonaysaa. Marka cadaalad darradii way taagan tahay, afduubkii wuu socdaa, dee waa qof xurriyaddiisa la qaaday, cadaaladda aan wajahaynin buu noqday, ma garat.
Mas-uuliyiinta dowladda dhexe cid inta la hadasheen arrintan in wax laga qabto oo ninkan cabashadiisa ee cadaalad in loo hela ah la bedelo oo cadaaladii loo rogo, cid aad kala hadasheen ma jirta?
Uma baahna in lagala hadlaba, because ayagoo taagan oo dowladnimadii iyo ciidanimadii wixii dhan haysta, nimanka isticmaalay Xabasho oo Etoobiyaan u isticmaalay inay usoo afduubaan ninkaas, macnaheedu waxaa weeye in markii horeba aysan ayagu diyaar u ahayn inay mas-uuliyadda qaataan. Marka waa ognahay mas-uuliyaddaas inaysan diyaar u ahayn. Waxay u warwareegayaan, marba meel u geynayana waa intaas, waa mas-uuliyad ka carar, ma garata?
Maxaa ku talinaysaa, wasiir, arrinta muddo sanadii ka badan uu xiran yahay Mukhtaar Roobow, maalmahan xaaladiisa caafimaadna waxbaa laga sheegay, taladaada maxaa weeye?
Wallaahi taladaydu waxay noqonaysaa anuu nimanka maanta xukunka haya dee maalin kasta kolba xukun hayn maayaan. Waxaa loo baahan yahay maalintay xukunka hayaan inay cadaaladda waafajiyaan, ummadduna si hufan oo cadaalad xambaarsan ugu adeegaan. Taasaan anigu ku talinayaa. Haddii taa la waayana dee waktigaa talin doona hadduu ilaa ihahdo, waktigaa tilmaami doona meesha ay xigi doonto arrintu ay noqon doonto hadduu ilaa ihahdo.
Ugu dambeyn wasiir, caafimaadkiisa hadda ma fiican yahay Mukhtaar Roobow oo wax xanuuna oo haye amay jiraan marka laga reebo dhibaatooyinkii kale caadiga oo hadda iiga sheekaysa?
Alxamdulilah, hadda xanuun haya ma jiro, laakiin waa qof xabisan oo u baahan marka walba dhakhtar inuu ka warhayo. Taasna haddee hadda annagu ma lihin fursad aan ugu tagno mise access aan ugu helno mise ma garanaysaa aan ku soo eegno. Waxayna noqonaysaa uun marka kolba ugu horreysa waqti loo helo oo calaf uu noqdo in baaritaan adag oo dhakhtar uu helo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed oo u warramayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayuu kaasiya saaxiibayaal waxa uu faahfaahin ka bixinayay warar sheegaya in Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay cuntada uu ka soonnaa, sidoo kalena in laga raray maanta halkii uu deganaa ee u dhoweyd madaxtooyada Soomaaliya lana dejiyey meel kale oo hore looga soo raray oo u dhow taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Habarkhadiijo. Wararka qaar waxay sheegaya in gudaha hay-adda nabad sugidda guriga hadda la dejiyey oo ku yaallo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2018 ka soo qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee Koonfur Galbeed. Waxaana xilligaas ilaa wakhtigan Mukhtaar Roobow dadka u doodaya ee dowladda ugu baaqayaan in maxkamad lasoo taago. Waxay sidoo kale dad badan aaminsan yihiin in sharci darre ay tahay sababta uu xiran yahay. KNN Muqdisho ayaad nagala socotaan saaxiibayaal. Waxaa xusid mudan inaan la xiriirnay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ammaanka, si aan wax uga weydiinno eedeymaha loo jeediyey ah in ay ku xireen meel dayacan iyo in aysan mushaar dhowr bil qaadan ciidanka ilaaliya Abuumansuur. Mushaar dhowr bil.